Dayax Dalnuurshe oo hees u soo qaaday qabiilka Mareexaan. Ereyada heestaas waxaa ka mid ah: "Magaalka yaa shiday? Mareexaaney." Dayax Dalnuurshe oo iska diiday inuu ka qayb galo arooska gabadha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka dhacay hotel madaxtooyada agtiisa ku yaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan Soomaali weyn. Cunuga horta afluulatada qabo, ma aragtaa, ee qafiifowda qabo, aa umalaysa markuu 2 jirka ahayn madaxa lagu dhuftay, yaa balaayo godob ka soo gala. Cunuga horta fudayd badnaa oo wareer badnaa oo been badanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan Le. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saad hore dhacba kusoo aragteenba, fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa dhowaan wuxuu soo qaaday hees uu dabcan ugu talagalay beesha Mareexaan. Inta badanna fanaaniinta Soomaaliyeed waxay had iyo jeer u heysaan beelaha Soomaaliyeed, dabcan iyagoo markaasi interest gaara ka fiirinaya oo aan ugu darnaanaynin qof gaar ah ama qabiil gaar ah. Fanaanka markasta qabiilkii markaasi lacag siiya ama bandhiga uu qabanayo heese ayuu u sameeyaa markaas ugu talagalay. Sidoo kale jimcihii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho waxaa aroos weyn ku qabsaday gabar uu adeer u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay marwardiisu dhashay. Arooskaasi looma kala harin, fanaaniin badan oo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa dibadda ka yimaaday oo fanaaniin Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba joogaya. Marka arooskaasi dabcan waxaa ka maqna oo ka muuqanin fanaanka Dayax Dalnuurshe. Marka dadka siyaabooyin kala duwan ayay u fasirinayeen. Marka waxaan arkaynay commenti screenshot laga soo qaaday oo ah Dayax oo su-aal laga weydiinayay: maxay tahay sababtaada uga qaybgeli weysay arooska gabadha uu adeer ku yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? I think Dayax inuu isaga yahay iyo in laga sameeyey aan kala garan karin. Jawaabta ayaa u dhigneed sida dabcan ujeedaan buu leeyahay: Aniga aroosyada iyo xafladaha bilaash kuma heeso. Madaxdu waxay jecel yihiin in bilaash loogu heeso. Marka aniga meel aan dan igu jirin marnaba kama heesaay, sida markaasi dabcan qoraalka u dhigna. Taas ayaa saameyn badan yeeltay. Marka cunug waxaa jira Ciskaboy la dhaho oo mar walba commentiyada iyo waxyaabaha oraha dadka isweydaarsadaan ayuu wuxuu kasoo qaadaa, reaction ayuu ka bixiyaa. I think qaarkoodna waxaaba lagu eedeybay wuxuu isagu samaystay in ay tahay mostly aysan sax ahayn, sida markaas dadku ay sheegayeen. Marka su-aalo badan ayaa marka laga keenay waxyaabaha cunugaas oo uu sameynayo. Marka Dayax ayuu markii dambe oo diradda saaray laba comment oo kala duwan ayuu kasoo qaatay oo reaction ka bixinaya. First one, heesta oo Mareexaan loogu talagalay, u dhahay "Magaalada waxaa shiday Mareexaan." Then haddana wuxuu soo qaatay comment Ismaaciil Aarka u dhahayo: "Dadkan gobol yar ama tuulo yar waxay ka degaan Cabudwaaq, hanagu soo dhisin." Dayax u jawaab wuxuu leeyahay something ninkaasi uu kaawaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la jeeda leeyahay. Laakiin commentiyadaas ma xaqiijin karno inay 100% kuwa sax yihiin oo isweydaarsadeen labada fanaanin ee Dayax iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka. Waxaan ognahay inay yihiin laba fanaan oo saaxiibo ah, Muqdisho wada jooga, fanka ku wada jira. Then munaasabadii ugu dambeysay Amiire lagu soo dhaweynay magaalada Muqdishona ay si wada jira ugu shidayeen. Dayax ayaa marka goor dhow soo jawaabay, si yaab leh inuu usoo jawaabay. Dee Dayax wuxuu u habaartamay si aan caadi ahayn. Waxaa leedahay dee ma dadkii hore ka haray, islaan cajuusa oo kale ayuu habaarkiisa dabcan cunuga yarkaa Cisga Boy dhahaan ugu riday. Marka war niyo wax ina u reebatay eed xataa. Marka uu Dayax uu beeniyey, wuxuu yiri: "Aniga cid gaar ah ama qabiil gaar ah ama madaxweynahayga," uu yiri, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la jeedo, "inaan aflagaadeeyo maxay tahay micnaha aan ka leeyahay iyo ujeedada kale oo madaxweynahayga dhan, madaxweynahayga qaranka, sidee u caan kara aflagaadeyn karaa?" Marka Dayax cuniga iyo weerar cir iyo dhul ku qaaday, isagoo aan wax u rabin, habaar wax walba iskugu daray. Marka yaa hadalkeena ku dheeran, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka oo Dayax markaasi cuniga la yirahda Ciisga Boy, wiilka dhalinyarada ah oo reactionada ka bixiya commentiyada kala duwan ee baraha bulshada markaasi dadku ay isweydaarsadaan, weliba si gaara dadka caanka ah. Ayaan guud ahaan ku fiirin doonaa muuqaalkana. Adiga bal waxay kula tahay fikirkaaga waad noogu reebi kartaa qaybta commentiga. Ma runba commentiyada Dayax uu bixiyey mise waa been? Markasta taladaadu waa noo muhiim, qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Please, waxaan cagta saaraynaa wadadii ahayd 100K. Wax yar ayaa nooga dhiman, adiga ayaana gaarsiin karaa. Waxaan u gaarsiin kartaa muuqaalkan like saarto, aad share tiraahdo, mar walbana dee subscribe-ka hadaad nagu cusubtana tiraahdo, gambaleelkana aad fursaad mar walba hesho muuqaal kasta iyo wax walba cusub markaas update ah oo aad halkan kala socon doonto channelkeena. Maxamed ayaan mar walba u diyaara sidii uu idinkugu soo gudbin lahaa wax kasta oo markaasi cusub. Baan isla fiirino muuqaalkan iyo sida uu Dayax uga falceliyey. Marka hore waxaan ku hormari doonaa muuqaalada Ciska Boy oo reaction ka bixinayo, kadibna kuwa Dayaxaynu si aan baqaadi doonaa. Soo dhawaada.
Dayax Dalnuurshe oo hees u soo qaaday qabiilka Mareexaan. Ereyada heestaas waxaa ka mid ah: "Magaalka yaa shiday? Mareexaaney." Waxay daawada waatan heesta.
Magaalka yaa shiday? Marinka yaa u falay? Maamulka yaa mudan? Madaxda dunidana qabiil magacana dadka yaa.
Yar oo TikTokiisa soo dhigay waxaa comment ka bixiyey Ismaaciil Arka, wuxuuna dhahay: "Masaakiinta Caabud Waaq xaafad ka degaan ha kawaalin, madax kulaha xaggay xukumaan?" Asna muxuu ku jawaabay ila Arka? "Dadkaas 31 sano ayay kuu talinayeen. Madax haddaa maqasho waa inaa Mareexaan kugu soo dhacaan. Odayga dabeesha qabo yuu kaa waalin, cunug yaroo mustaqbal laatee." Odayga dabeesha qabo wuxuu ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaan macnaha aniga idin dhahay shalay Abgaal isnacib yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dayax Dalnuurshe, colaada ka dhexeysa shalay marka idin dhahay ummadda been u malaynayeen. Hadda waxaa idin caddaynaya commentigan oo Dayax Dalnuurshe Ismaaciil Arka uu jawaabay odayga dabeesha qabo yuu kaa waalin. Wuxuu ka wadaa macnaha ninkaan hadda laba mar loo soo laabtayba, ninka oo Mareexaankana 31 sane ay kuu talinayeen Allah inuu Ismaaciil Arka comment soo galay, commentaas loogu jawaabay. Marka labadan cuqdada ka dhexeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dayax Dalnuurshe waa dad ishaaya. Idinka beena u malaysiin, laakiin hurgufyadaa ka dhexeysa. Arooska oo gabadhiisa sababta uu qaybgeli waayey iyo asagaa kuu sheegay, wuxuu ku dhahay: "Ani dad aan macnaha lacag siinin uma tagayo," u dhahay, oo free rabaan u dhahay, dad aan lacag siinin uma tagay. Warkiisa wuu cadaystay ninkaas. Maanteen Ismaaciil Arka qac weyn horta leegiisii waxaa la inuu meesha 31 sano aan ugu talinaya Mareexaan afkaaga kala baxa alluya odayga dabees qaban uu kawaali. Adiga naftirkaa ayaa taageersan tahay odayga dabeesha qaba? Haddaad taageersan tahay soo qor. Odayga dabeesha qaba taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud, magaciis mugu dheelayna Xasan Sheekh Maxamuud aad taageersanaa soo qor. Haddii aad taageersan tahay dadkii hore 31 sano ninkii hayne Mareexaan, qabiilka Mareexaan iska soo qor. Macnaha commentiga Mareexaan laa ku badnaa. Mareexaan haddaa dhahdo waa la fahmaa. 31 sano cidda 31 sano Allah madaxdii kala taaban cidda 31 sano. Commentiga waa fiirna aan ciddii badis Abgaal iyo Mareexaan waaye. Haddaad Abgaal iska soo qor, Xasan Sheekh hataa soo qoran, Abgaal iska soo qor. Haddaad Mareexaan haddaa macnaha aad tahayne Mareexaan oo macnaha maadaama Dayax Dalnuurshe hees idinku sharfi Mareexaanay 31 sane iska soo qor. Isla arbaati Dayax Dalnuurshe oo iska diiday inuu ka qayb galo arooska gabadha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka dhacay hotel madaxtooyada agtiisa ku yaalo. Dayax Dalnuurshe video slow motion oo TikTokiisa soo dhigtay gabar commentiga waxay ugu qortay: "Dayax arooska gabadha madaxweynaha amuu aadaa?" Asna muxuu ugu jawaabay ilaarka? "Abbaayo, ani waa shaqaystaa, aroosyada madaxda free ayay rabaan, anna waqtigayga free kuma bixin karo." Dayax Dalnuurshe iyo madaxda cadaawada ka dhexeysa horta ma dhihi karnaa commentiga, maadaama oo macnaha Dayax Dalnuurshe uu ku jawaabay aroosyada madaxda free ay rabaan, anigana free kuma heesi kara, maadaama uu ku jawaabo ma dhihi karnaa marka Dayax Dalnuurshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud colaada ka dhexeysa ma dhihi karnaa? Arooskaas waxaa kasoo qayb galeen fanaaniin badan oo ka mid yahay Iskalaaji oo ka yimaaday Yurub, asiga iyo Ismaaciil Arka iyo Farxiyo Kabayare, Nadiir Nayruus, waa badnaayeen iyo fanaaniin kale toltiri karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan Soomaali weyn. Cunuga horta afluulatada qabo ma aragtaa ee qafiifowda qabo aa u malaysa markuu laba jirka ahayn madax lagu dhuftay yaa balaayo godob ka soo gala. Cunuga horta fudeed badnaa oo wareer badnaa oo been badanaa. Waxaa maqli jira nabiya naariya kulul. War nafta kudaysi horta maxaa been nooga sheegtaa? Maalin Ilaahay soo geliyo kow ma aha, laba ma saddex ma. Wuxuu isku edit garaynayaa comment qof kale soo bixiyey iyo comment mataqaanaa been ah, laba comment isku intuu isku kiga. War adu talent kale ma lihid miyaa? Ilaahay ku cadaabee, waaba cadaabanta adduunyada ku cadaabantaa. Haddaa dad fiiri, war waalidkaabaa ceebaysa oo wixii ku dhalaa ceebaysa. Sababta waalidkaa waxay daawanayaan mataqaanaa facood waxay dhaleen oo waxay iyagu dhaleen si ma aragtaa reaction garaynaya. Horta dadku reaction ka bixiyo ma waalan yihiin ama ma wareersan yihiin? Camal ma laha miyaa? Markaa leedahay Xasan Sheikhu dayax caayay. Horta aniga Ismaaciil intay ku doodno inkaar Allah kugu ridee. Ismaaciil waa walaalkay, beentan iga jooji, balaay Allah kugu ridee. Taa Xasan Sheekh markaa taan see Xasan Sheekh u ceeyaa, seena u ceyn karaa? So madaxweyne Soomaaliyeed ma macaaya lagu barto, ma afxumaa lagu barto, ma dhaqan xumaa lagu barto, ma jawaabaa lagu barto? Ma taqaana horta qofka ah adduunyada Ilaahay waxa kaliya oo iga hadalsiin kara waxaa in been laga sheego. Adduunyada Ilaahay inta lasoo istaajiyo nabiya naariya kullahu nacbaa. Adduunyada marka la inabo kaliya intaa hadlaa waxaan dhahaa: "Walaalayaal, aniga maa qofkaasi, waa qofka sidaas oo kale ee beenta iga daaya." Laakiin aniga ma jawaabo. Adduunyada Ilaahay jawaaba u nacbaa iyo dadka inaa la tirsan, especially adigu ciyaalaaba tahay, ilmaa tahay ee cunuga mujada beenta badan. Horta TikToka waxa ugu jirto waaba qalad ba adiga ma fahanta. Teeda kale see madaxweynaha Soomaali, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya see ku celin karaa? Dee qof weyn oo miisaan leh mataqaanaa, qof weyn oo miisaan leh oo ma aragta magac leh oo meel ku toorana ah, ma fahanta? Ya ana hool la-aan mihi, ma fahanta? Sida dadka qaar waqtigaasna ma ah hool la-aanta ku noqonayo, ma fahanta? Maxaa kuu soo haray? Igamana dhacdo, igamana suurowdo, maskaxdeydana kuma soo dhici karto. Waana awoowahay Xasan Sheekh Maxamuud. Horta barasho wanaagsan. Taa marka xagga la iska dhigo, waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma fahamta? Wax see ku ceen karaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Markaa leedahay comment buu intasaan yiri hebel saan sa codada dee kuwaas orod bax, aad isqab mental hospital u baahanta, orod bax, xabeeb aad adiga wixii kula midka ah. Laakiin anaha ila imaanina. Aniga Dayax Maxamuud Sheekh Muuse Maxamuud Caddaa le dhahaa.
Wareer iyo wadna xanuun iyo buuq iyo balaayo uma baahniyo, ma fahanta? Taydaa iga badan, anaa iska mashquulsan. War aniga nafteedaaba Ilaahayba anuu isku kay mashquuliya, alxamdulilah, ilaah adaa mahad iskale. Ya hooyaday Sacdiye Maxamed Cali Ismaan la dhahaa. Wiil waxay dhashay maaragtaa, yacni wadadiisa u toosan tahay, ma fahanta? Aan dadka facooda ku dhigdhigin. Ya adiga laakiin hooyadaa waxay dhashay, mataqaanaa, hooyaday wiilkeeda nin ku mashquulsan. Ilaahay kusoo hanuuniyo, waanana raadso, beentan iga daa, balaa Allah ku ridee.